Waxaase runtii aniga saameyn gaara igu leh inaan joogno munaasabad caawa lagu taageerayo Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, sharci loo sameeyey oo ay soo abaabuleen dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskood u goostay in ay soo dhoweeyaan sharcigaas oo ku faraxsan in ay garab istaagaan hay'adahooda amniga. Waxaa runtii xiiso iyo farxad gaara igu leh munaasabaddan waxaa ii soo wacay oo igu soo casuumay dhallinyaro aan ka tirsanayn dowladda Soomaaliyeed, shaqaale aan ahayn, mushaarna aan qaadan, kuwaas oo dareenkoodu uu jeclaystay oo go'aansaday inay isbarbar taagaan sharciga loo sameeyey hay'addaas oo ay u arkaan markan inay u adeegayso maslaxadooda. Waa runtii safar dheer oo aan sahlanayn, waana shaqo ay adkayd in lagu riyoodo waqti aada u yar ka hor. Marka dareenka dadka Soomaaliyeed bisaylkiisu waa guusha ugu weyn oo waxa muuqdo oo dhan ka weyn. Qiimaha qalbiga qofka gudihiisa waxa ku jira iyo waxa uu dareemayo, dowladnimadeennu inta ay gudaha ugu jirto qofka muwaadinka qalbigiisa ayay sal adag leedahay. Inta ay ciidamo leedahay iyo inta ay taangiye leedahay iyo inta ay guryo leedahay sal adaygeedu ma aha. Sal adeygeedu waa inta qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka qalbigiisa ay hoos u jirto oo ay qodan tahay. Marka dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee munaasabaddan soo abaabulay, ee dhiiraday, ee go'aanka gaaray, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Magaca dowladda Soomaaliyeed baan idinkugu mahad celinaynaa dareenkiinna iyo soomaalinimadiinna. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa shaqada dowladda Soomaaliyeed madaxdeedu ay idiin hayaan ee ay ka shaqaynayaan inay noqoto mid ka jawaabayso baahidiinna iyo dareenkiinna iyo rabitaankiinna, in ay noqoto mid qancisa waxa qalbiyadiinna ka guuxaya, in ay noqoto mid idinku qancisa in aad qarankiinna bannaanka u timaadaan oo aad baylahda ka difaacataan dowladnimadiinna. Taasi runtii marka waxaan jeclahay inaan isdul taago dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna, taas ayaan ugu baaqayaa. Haddaad jeceshahay calanka Soomaaliyeed, haddaad jeceshahay ciidda Soomaaliyeed, haddaad jeceshahay sharafka Soomaaliyeed, dariiqa ugu dhow ee lagu gaari karo ee waxaas himilada wanaagsan aad leedahay qaranka kaleeda lagu gaari karo waa dowladnimo. Taasaa la rabaa marka doorkaaga inaad ka qaadatid. Arrinta labaad ee xiisaha weyn leh halkan joogtahay waa bulshada soo ajiibtay gogosha dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan odayaasheenna dhaqanka, oo ay ku xigaan gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, oo ay ku xigaan dhallinyaradooda Soomaaliyeed, oo halkan caawa si iskooda ugu dhafraya in ay muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin hay'ad ka mida kuwa ugu xasaasisan qaranka Soomaaliyeed, in ay muujiyaan si furan inay u garab istaagaan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin dareenkiinna iyo garashadiinna iyo geesinimadiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxayna tusinaysaa safarku maalmo wuu lahaan karaa, laakiin insha Allahu tacaala go'aanka bulshada Soomaaliyeed ee aada matashaan meel ayuu yaallaa. Fariin ayaad diraysaan, waxaad u diraysaan kuwa habowsan ee dhumay ee idinka dhumay. Kuwaas ayaad leedihiin kiinii Ilaahay hanuun la doono ha nagu soo noqdo, kiina kaleetana Ilaahay ha naga qabto, annaguna inaan iska qabanno ayaad diyaar u tihiin. Macnaha sirdoonka qaranku uu u taagan yahay ee aad ku taageeraysaan waa in aad diidan tihiin cidda ay cadowga u yihiin oo ay ugu horeeyaan khawaarijta iyo dembiilayaasha kaleeta ee dadka Soomaaliyeed dhibka ku haya. Marka mar haddaan caawa halkaan isugu nimid oo munaasabaddaa isugu soo baxnay oo qaraarkaas qaadannay, shaqo weyn ayaa noo taalla. Shaqadaas noo taallahina waxay u baahan tahay wax hadal ka badan. Sida halkan laga sheekeeyey oo gabdhaha si gaara walaalahay ay uga hadleen, muxuu ahaa wasiir, muxuu ahaa Xaniifa iyo xildhibaanadaydii baxday Qaali ay ka hadleen, oo qalbitaabadkeedu waxay ahayd nolosha dadka Muqdisho ay ku jiraan nolol ay u qalmaan ma ah, nolol ay tahay in ay ku jiraanna ma ah. Cidda keliya ee Allah subxaana wa tacaala ka sokow noloshaas bedeli kartaahina waa dadka halkan fadhiya oo go'aan gaara. Sida la sheegay, xabsi iyo xayndaab qalbiga ah ayay nagu haysaa khawaarijta.
Marka qal inaan jebinno derbigaas oo aan go'aan gaarno oo aan u dhaqaaqno, annaga oo aan cid kaleeto fiirinayn oo aan cid kaleeto inaan u danaynayn u arkaynin, ayaa nala gudboon. Adeerkay Xaad waa ku halqabsanayaa iyo Imaam Cumar iyo Garaadka iyo ragga lamidka ah. Waxaan leeyahay waa kartaan wixii uu karay Cilmi Hagar, Allah u naxariistay. Waa kartaan, waana ku jirtaa oo ka badan baad tidhaahdaa. Waxaanan aaminsanahay, Allah u naxariistay, markii uu ku shahiiday uu ka dagaalamayey Tardo iyo Teedaan iyo dhulka ku dhowaa, colkii kor saaraa iyo kan idinka idin kor saaran, kii isaga kor saaraa ayaa xoogganaa oo badnaa. Marka waxaan u baahannahay, odayaasheenna waa isnaqaanaa, magaaladan wax badan oo colaado ah oo ay soo martay oo ciyaalka fadarada ah oo maaragtay waalidkood ka caasiyoobay oo caasi waalidiinka ka adag baad ka suuliseen. Na hogaamiya oo bulshada hogaamiya oo hoggaan baad noo tihiine, ficil aan ku darno inaan dhaqaaqno. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan jooga, inaad maxaabiis u ahaano oo guryaheenna uga maqnaano oo waxbarashadeenna uga maqnaano oo ganacsigeenna uga maqnaano oo nolosheennu ay cariiri ugu jirto, canug yar oo ciyaal suuq ah oo dhuumanaya ma geyno, wax aan geyno ma aha, noomana qaadanto. Dadka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin wax yar oo ay kor u hadlaan, xataa inay qoryo qaataan uma baahan. Wax yar oo ay kor u hadlaan oo ay soo baxaan ay u baahan yihiin oo bannaanka ay yimaadaan. Waad bilowdeen, taayirku waa gadoomayaa, waa socotaa, laakiin annagay nagu xiran tahay inay nagu dheeraato oo xoogaa ayaan ay aan sii jiitano iyo inaan maalma isaga soo gebagabayno. Waxa khawaarijta lagula sameeyey ku dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug joogta, wax aan la qiyaasi karinay ahayd oo aan la rumaysan karin. Waxa wax la rumaysan karo ka dhigayna waa dadka oo bannaanka u soo baxay oo diiday in aanay magaalada Muqdisho lahayn awoodda Masaajid Cali Guduud ama Moqokori ama Baxdo ama Xaradheere taalla inayna Muqdisho oolin oo bulshada Muqdisho aanay taas awoodin, suurtagal ma ah. Waana soo baxnay oo nimankii aan hadda jecelnahay oo dadkeena ku qaarkeena ku qanacsan malihinoo waana kana halkaanan joognaa. Maxaan marka sugaynaa oo u fadhinaa? Sida halkan laga sheegoo laga hadlay, dhulalkii gobonnimadu ka dhacday oo Hiiraan ay ugu adkayd oo Galmudug ka mid ahayd oo Shabeellaha Dhexe ka mid ahayd, haddii la isku geeyo, iska dhaaf Soobe 1, Soobe 2 dadka ku dhinta noogama dhimo. Halkaas qarax dadkii nooga dhinta noogama dhiman. Ma waxay idinla tahay subaxii haddii dadka magaaladanu isdhaarsadaan oo bannaanka ay u soo baxaan, cunug baabuur qaraxa wada iyo cunug yaroo bastoolad wata iyo mid tuugaho oo maaragtay dib jir ah in ay ku dhex noolaan karaan miyay idinla tahay? Maxaa keenay inay magaaladani xabsi ku jirto oo magaalooyinka kale oo dalka aanay xabsi ku jirin? Bulshooyinkaa go'aan gaaray, bulshooyinkaa go'aan gaaray. Dowlad ma aha, dowlad ma aha. Eedda kama saarayo shaqada laga rabo dowladda oo ay tahay inaan qabanno, waana saaro tahay, waana inaan qabannaa, dastuurkayna ku qoran tahay, muwaadiniintu xuquuq bay nagu leeyihiin. Laakiin yaan dowlad u nahay? Idinkaan dowlad idiin nahay. Wixii naga khaldan idinkay idin dhibayaan, annagana nasaxa, waana idinla soconnaa, waa idinka horreynaa. Laakiin walaalayaalow, aan kor u hadalno, sidaanu nama anfacdo, nama qabato, kuma noolaan karno, kuma jiri karno. Marka waxaan u baahannahay inaan intaa yartaa soo turugno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fursadda iyo nasiibka Ilaahay subxaana wa tacala dadka Soomaliya iyo dowladda Soomaaliyed uu siiyey. Waxa weeyaan dadaal runtii xawli ah oo dhinac kasta dalka ka dhisaya ayaa socda. Dadaalkaasna wuxuu u baahan yahay inaan la isku eegan ee garab dhinacyada la isla qabto, inaan la isi sugin oo qaarkeen ayna ka nixin markii la yidhaha wax wanaagsanaa la sameeyey, aynan xoogaa hoosta ka dhibsan ayaa la rabaa, oo aan garbaha isla qabanno oo aan u aragno wax kastoo qarankan usoo kordhay inaynan qof usoo kordhin, inaynan Xasan Sheekh usoo kordhin, inaynan Xamse usoo kordhin, inaanay qof kale usoo kordhin, inay qaranka Soomaaliyeed usoo korortay oo ay ku jirto nabadgelyadaada,